Iyadoo toddobaadadii ugu dambeeyey ay Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu magaalada Gabiley ka waday qorshaha master plan-ka, ayaa waxaan usoo jarmaadnay in aan bulshada la wadaagna halka uu marayo howlgallada iska kaashanayaan Wasaaradda Howlaha Guud iyo dowladda hoose ee degmada Gabiley oo dhaqaalaha bixisay, xagga ay qorshaha fulinayso Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeyntu. Goor sheegtu waa 7dii aroornimo. Waxaa idiin muuqanaya shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud oo ku jihaysan inay sameeyaan qorshaha master plan-ka magaalada. Ugu yaraan waxay shaqaynayaan 8 saacadood. Waa shaqo daal iyo diif badan, laakiin waxaa kaga weyn hawsha ay qaranka u hayaan. Isku duwaha Wasaaradda Howlaha Guud ee gobolka Gabiley, Cabdi Cali Cilmi, iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ayaa isku dubaridaya banaynta wadooyin faalal ah oo bulshadu isticmaasho si loo helo qorshe magaalada bilicdeeda kor u qaadaya oo ka dhigaya mid lama jeerto. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Somaliland tan iyo intii wasiir looga dhigay Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi waxaa soo xoogeysanaya horumarinta ay wasaaraddu ku samaynayso adeegyada ay bulshada iyo qarankaba u hayso, waxaana si waadixa uga shaqaysiiyey wasiir Qambi iyo shaqaalaha wasaaradda oo dadaalo dheeraada sameynaya. Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo iskuduwaha Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta ee gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley ayaa bogaadiyey shaqada qiimaha leh ee magaalada lagu sameynayo master plan-ka, iyagoo u mahadnaqay Wasaaradda Howlaha Guud iyo weliba bulshada magaalada Gabiley oo soo dhaweysay master plan-kan.
Waxaanu ka bilownay magaalada galbeedkeeda town plan-kii magaalada loo sameynayey. Aad iyo aad bay dadku noola shaqaynayaan iyo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud. Aad iyo aad bay shaqaduna u socotaa. Sideed cagaf baa ku jira. Waxaa laga yaabaa inay waddooyinka dhaadheeri maanta soo dhammaadaan.
Waxaanu ku jirnaa shaqooyinkii naloo idmaday. Halkan waxaa laga qabanayaa master plan-kii. Weli cagafyadu maanta waxaa shaqaynaya sideed cagaf oo afarta koolaba ku kala jira. Shaqada master plan-ka ee howlaha guud ay gacanta ku hayaan oo annagoo golaha deegaankii aanu ku wareejinay howlaha guud, dadweynaha reer Gabiley aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka howlaha guud, si fiican isna hawshiisii u wata iyo shaqaalihiisaba si fiican ayaan uga shaqaynaynaa.
TV-ga Sahan iyo adigoo weli Jacfar waan idin mahadnaqaynaa. Xaqiiqatan nimka qaybtan site-kana nimka wadno waa halkii ugu dambeysay, waa koonihii galbeed. Saddex waddaa xagga sare ka xigi doona. Hawshu waxay noogu dhowdahay gabagabo. Wakhti dheerna runtii waanu shaqaynay. Hawshanna waxaa iska kaashanayey, siaad hore ula socoteen, dowladda hoose oo kharashkeega diyaarisay bixisayna iyo Wasaaradda Howlaha Guud oo fulinaysay, oo runtii wasiirku markii uu arkay hawshii say u socoto wuxuu noogu soo daray iminka saddex cagaf oo kale oo cusub oo saaka oo min 500 ah ayaa lagu soo daray, wasaaraddu kusoo xoojisay. Hawsha waxaanu jecelnahay inaannu sida ugu quruxda badan leh ee ummaddana loogu adeegay aanu qabanno. Dowladda hoosena waxay ka bixisay cashuurtii ay dadka qaadeen, annaguna hawshii aanu qaranka u haynay un baanu gudanaynaa. Tii waxaa iyadana aan sidoo kale aad ugu mahadnaqayaa dadka reer Gabiley oo ah dad u bisil, fahamsanna waxaan waddadu faa'iidaday leedahay. Oo marka halkaa aanu soo joogsanay oo lasoo wareego, hoosta laga soo galay, waa dooxii, iminkana waa waddo. Garoonkii Mo Faarax waa kan. Halkii awal xaggaa looga wareegi jiray, wareeggan imika socda galabtaba halkan ay ciyaartooyada iyo dadka daawanaya tagaasidooda ku mari doonaan. Waana wax Ilaahay laga helo, Ilaahay loogu mahadnaqo. Wasiirkaygana waxaa ka go'an wixii aanu qabanayno inay wax muuqda noqdaan. Dardaaranka keliya ee uu shaqaalaha wasaaradda siiyaa waxa weeyaan hawsha qaranka loo qabanayo inay hawl muuqata oo aayale oo raandhiiskeyga iyo wixaygu ay muuqdaan ay noqoto. Waa policy-ga wasaaraddeeda.
Halkan waxaanu saaka ku soo marnay kormeer hawsha taariikhiga ah ee qorshaha lagu fulinayo master plan-ka magaalada Gabiley oo maalmihii u dambaysayba runtii si habsamo socda u socotay. Waxaan jeclay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo howlwadeennada ee gacanta ku haya fulinta hawshan ee ka socda Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guriyeynta, oo 8 saacadood oo isdaba jooga maalin walba runtii boodhkaa iyo siigadaa ku dhex jira. Waxaan sidoo kale jecelahay inaan halkan uga mahad celiyo dadweynaha reer Gabiley oo si aad iyo aad u qiimo leh oo xadaarad iyo aqoon iyo ilbaxnimo ku dheehan tahay ula shaqeeyey. Waxaa dhulka ay hadda beero weeyi, jagooyin weeyaan, 4 24 mitir waddooyin ah ayaa laga saaraya, iyadoo loo hagaajinayo dee magaaladoodii qorshaheeda. Dowladdu iyadaa dantiina ka shaqaynaysa. Waxaa laga shaqaynayaana waa mustaqbalkii dalka iyo dadka iyo waxa weeye mustaqbalka soo socda. Insha Allahu tacaala waynu isugu iman doonaa waddooyinkaasoo maanta laftii guulma weydo neefka laga soo dhaqaajiya.
Ama qofka ka soo lugeeya isagoon turunturoon ayuu lafta saaray tegayaa, oo idinkaa arkaya, isagoon turanturoon buu ilaa Shariif Cali uu u wareegayaa. Waa wax weyn oo runtii waxtara.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid a bulshada magaalada Gabiley ayaa dhankooda soo dhoweeyey qorshaha master planka, waxayna u mahadnaqeen isku duwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta iyo weliba shaqaalaha kala duwan ee wasaaradda ee fulinaya master planka magaalada.
Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa ninka la yidhahdo Cabdi Cali Cilmi, isku duwo ka ah wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Waa nin intelligent, waa nin dowladda hoose u shaqayn jiray badan. Wuxuu ugu firfircoon yahay shaqadan dowladda. Waxa weeyaan ninkaasi town planka magaalada iyo qolada localka dowladda hoose si wada shaqeeyaan ayaan aad u hambalyeynanaa. Magaaladuna inkastoy weynaatay oy u baahnayd master plan iyo qurux iyo wadooyin wanaagsan oo wadhadha ah, meel kasta, cid kasta haddii la jiirayo iyo wax kasta haddii la qabanayo, waanu taageersannahay niyow.
Sida ay wasaaradda howlaha guud u wado shaqadeeda waan ugu hambalyeynayaa wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo isduwaha magaalada Gabiley, Cabdi Cali. Hawshooda si wanaagsan bay u wadaan. Magaalana ma hormartay ilaa town plan iyo master plan la sameeyo. Sidoo kale agabka uu ku shaqaynayaana waa agab wanaagsan, sida cagafyada, dhalinyaro firfircoon baa la shaqaynaysaa. Markaa together we can do everything. Marka la isku duuban yahay wax la qaban karaa.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.